Yaasha baabuurta noo saaran.
Hadda ma arkin. I never see this. Tanooka weli ma aana ku arkin hadda ka hor biyo baxo, dhowr biyo, biyo baxo, biyo iyo wax walba soo aran, laakiin kuwaan mana arkin. Tan naftigoodu roob kale saa'ida ma ahayn, laakiin waxaa naga xumaaday caqligii baa naga xumaaday, magaaladii sidaan u degi lahiin baa naga xumaaday. Magaaladu waxay lahaa jiray oo Rabbi ugu talagalay meelo ay biyuhu maraan, oo markii biyahan oo kale iyo waxaan soo joogay 2 maalmood iyo 2 hamiin roob isdaba hayoon haya, waxaana ma aana dareemin. Waxaan lahayn meel biyuhu maraan. Biyuhu halkaa markay ka tagaan waxay tegi jireen bilaclay tegi jireen.
Waxaa la rabaa isku tashi bulsho inay jirto, sababtoo ah maamulka ee Galmudug sidaan ognahaba waa curdun, inta uu shaqaynayo waa la ogyahay. Maamulka kale oo degmada sida golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka intay dhisan yihiin waa la ogyahay. Qofka bili'aadankaana waxaada u dhiiban laguma eedeeyo. Waxaan dareemayaa waxyaalo badan oo jira oo ah in la leeyahay canshuuraa la bixiyaa. Canshuurta la bixiyo Galmudug laga bixiyo, Galmudug intaa haddeer aan joogno oo caasimaddan Dhuusamareeb bad iyo beer male, xoolahay wax ka soo geli jireen, xoolahana abaaraa haysay. Canshuurta la bixiya anigu horta waxaan dareemayaa inaysan wax weyn kafayn.
Dhaqaaqayna ma jiraan. Horta waa ka xunnahay marka koowaad. Waxaana leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadkaana Ilaahay uga baqa, masaakiinta oo biyuhu qaadeen. Xilka idinkaa u haya, canshuurta idinkaa u qaaday, idinkaa u dhaartay, Ilaahay ka baqa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaan si toos ula hadlaya. Ayaga ayaa arrintan si toos u matala, ayaga ayay arrintan qusaysaa. Wax dhaqdhaqaaqooda maana arkin, wax socsocodkooda maana arkin. Shacabkii waa heegan, awalna heegan bay ahaayeenoo canshuurtii way bixiyeen. Haddana wixii xoog iyo kaalmo iyo dakhli looga baahan yahay waxay leeyihiin diyaar. Laakiinse waxaa doorka ka maqan meeshaan wuxuu ila moodaa inay tahay doorkii maamulka, dadkii la doortay oo dalkan u dhaartay oo lagu aamino magaaladan khaasatan.